بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kusoo dhowaada casharkii 12aad ee kitaabka Arbaciinka. Casharkeenna waxaan ka bilaabaynaa xadiidka 32aad. Alxadiidu athaani wathalaathuun, xadiidka 32aad. Can Abi Saciid waxaa laga wariyey, Sacd bni Maalikin ahaa, Sacadkii ina Maalik ahaa, Maaligana Ibni Sinaan ahaa, Alkhudriyi loo nisbeeyey, radia allaahu tacaala canhu, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay rasuulkiisa, qaala inuu yidhi: laa darara, dhib in qof lagu bilaabaahi ma banaana, walaa diraara, dhib in lagu abaalmaryahina ma fiicna. Xadiidun xasanun, xadiidkani waa xadiid wanaagsan. Rawaahu, xadiidkan waxaa warinaya Ibnu Maajah wadaara Qudniyu iyo wakayruhumaa. Imaam Ibnu Maajah iyo Imaamu Daara Qudniya warinaya iyo keyrkood, musnadan ayagoo tiirinaya. Warawaahu, xadiidkan waxaa warinaya Maalikun, Imaam Maalik, fi lmuwada'i, kitaabka Muwadaa leeraha, mursalan, asagoo mursala, can Camr bni Yaxya, Camr bnu Yaxya ay ka warinayaan, can abiihi can inabiyi sala allahu calayhi wasalam ayuu ka wariyay. Faasqata Abaa Maalik, ayuu Abaa Saciid u riday oo asxaabigii uu ka tuuro, mursal ka dhigay. Walahu, xadiidkan wuxuu leeyahy turuqun, wadooyin, yuqawi bacduha, barkeed uu xoojinaya, bacda, bar kale. Xadiidka waxaan sharxayna waa laa darara walaa diraara, maadaama kitaabkeena uu yahay kitaab aan yacni dadka si fudud inay u fahmaan aan ugu talagalnay. Nabigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: laa darara walaa diraar. Macaani fara badana lagu sharxaa. Waxaan hadda ka soo qaadanaynaa laa darara, in dhib la bilaabaahi oo qof aan ku dhibin la dhibaahi ma banaana, oo dadkii islaamka inaad dhib ku bilowdid, dhibkaas wuxuu raba ha noqdo, dhib naftiisa ah, dhib hantidiisa ah, dhib maaragtay gurigiisa ah, dhib sharafkiisa ahood xan iyo cayn iyo been iyo wax ku gashid, kulli ma banaana. Walaa diraara, dhib in lagu abaal mariyo qofkii ku dhibana ma fiicna. Taas hore ma banaana aheyd, tan dambena ma fiicno. Waxa weeye qofkii iska cafiye xumaanta, qof hadduu xumaan kuu geysto inaa iyadii kale ku abaalmarida waa banaaneed, laakiin faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah, ilaahay uu daba dhigay. Oo waxa weye qofkii iska cafiya oo hagaajiya, ajarkiisa ilaahay agtiisu ka helaya. Nabiguna waa tuula calayhi salaatu wasalaam: walaa takun man khaanak, qofkii maaragtay ku khayaanaha khiyaanin. Marka yacni dhib in qofkii ku dhiba dhib ku abaalmaridid waxaa ka fiican inaad iska cafisid. Laakiin maantay haddaan nolosheena aragno, ummadii oo dhanaaba iswada dhibaysa, qofba qofka kale kadabkiisa uu goynaya, iswada khiyaanaysa, iswada caynaysa, iswada xamaynaysa, iswada xaqiraysa. Xaqiraadda ugu daran, qofba qofka kale ayuu xaqiraya. Alxadiidu athaalithu wathalaathuun, xadiidkii 33aad. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey, radia allahu canhuma, ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaal, Cabdullahi bnu Cabaas oo nabiga in adeerkiisa asxaabin ah wuxuu yidhi, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi: low yucta nnaasu, dadka haddii la sii lahaa, bidacwaahum, sheegashadooda haddii wax lagu sii lahaa, la dacaa rijaalun, rag ayaa sheega lahaayeen, amwaala qowmin, dad hantidooda, iyo wa dimaa'ahum, dhiigyaalkoodaba. Laakiin albayinatu, markhaatigii, calaa man qof, cala almudaci, kan wax sheeganaya korkiisa ayay ahaatay, walyamiinu, dhaartuna, calaa man Ankara, qofka wax diidaya korkiisa ahaatay. Xadiidun Xasan, waa xadiid wanaagsan. Rawaahu lbayhaqiyu, imaam Bayhaqiya wariyay, iyo kayruhu, keyrkiis, hakada, sidaasay ku wariyeen. Wa bacduhu, barkiisna, fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim uu ku yaalaa. Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu leeyahy, nabigeena suban calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, dad ayaa dadku haddii qof kastaahi wuxuu sheegto oo uu yiraahdo waxaan anaa iska leh, ay maaragtay la sii lahaa, qof kastaahi dadka qeyb ka mida aan ilaahay ka cabsi lahayn, la dacaa rijaalun yiri, dad yani qeyb wey maahan kulli, ayaa waxay sheega lahaayeen dad xoolahooda iyo dhiigoodaba. Ha marka maantay wax taagan weeye, dad fara badan ayaa maanta waxay ku nool yihiin ku qabsa ku qadimaysid oo iska sheeganaya. Laakiin nabigeena muxuu ley calayhi salaatu wasalaam, qofka wax sheegtay oo yiri waxaan anaa iskale, markhaatiya laga rabaa. Kan le malihida anaa iska leh oo wixii gacantiisa ku jiraana dhaara laga rabaa. Haddii kan markhaati keensa waayo, kan dhaarta laga rabaa. Marka laakiin dhaarta markhaatiga waxaa la rabaa inay yihiin markhaati ilaahay ka cabsanaya. Maanta hadda waxaan aragnaa In dhulalkii iyo hantidii o dhan wax kasta la isku qabsanayo, markhaati been lasoo samaynayo. Markhaati beenteeda imisa dembiga markhaatiga beentaahi uu leeyahay ee qofku uu ku goosanayo xaq islaameed, waa dunuubta waaweyn ayuu ka mid yahay. Alyamiin alghamuus, yacni almuhlikaat, dembiyada wax halaaga ayay ka mid tahay dhaarta beentaahi iyo markhaatiga beenta, intuba waa dembiyada wax halaaga. Maantana waxa weeye qofkii beenuu ku dhaaranaya oo wax dad xoolahood ku qaadanaya, markhaati beenuhu soo samaynaya, dadka xoolahooda ku qaadanaya, dhulkiia lagu kala dhacayaa, hantidiia lagu kala dhacayaa, Ilaahay cabsidiisii oo dhan ayaa meesha ka baxday. Laakiin qofkaas wuxuu halmaamay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu og yahay ee uu waqti u sugayo, waqti Ilaahay hadduu qabtana uusa sii daynayn. Ina akhdahu aliimun shadiid, walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun, inama yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Marka aan iska ilaalino dulmiga. Qofkii waxaan uu hayst qofka ku haysta og inuu leeyahay o Ilaahay ku og yahay, ha dacwoodo, waddo saxana ha maro. Yaan sabraloog beena la samaysan, yaan waxa weeye markhaati beena la keensan, kii kalena dhaar beena yuusa gelin. Aakhiriya adduun kala badana ogow. Waxa weye midda kale, intii dhul been ku dhacday, dadaa cudurro iyo halaag ku dhacay ee kabacdi yiri marag goore goor ahayn waa iska soo celshay. Intii markhaati beenlaha gashay, dadaa cudurro iyo owlaadii iyo xaasaskii iyo dhibaata uga habsatay. Maxaa yeele dad masaakiin ay dulminayaan. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday inuu qofka la dulminayo u heeliyo. Nabigeenana uu leey calayhi salaatu wasalaam: ittaqi dacwat almadluum. Laakiin dhibaatada jirtaaba waxay tahay garsoor cadaalad ahaan jirin dadkii Soomaalida meel kasta Ilaahay wax ka cabsanaya. Markaasaa qaadigii inta kaas laaluushkiisa ka qaato ayuu waxa weye u xugminaya midka daalimka ah loo jeedo oo jeebka gacanta gelinaya miskiinkii. Waxaa in badan hadda dhacdaba in miskiin dhul iska haysta laba boos lagu qabsado oo waxa weye nin dhaqaale haysta ku qabsado, oo marka uu u fiican yahay la yidhaahdo dani ma kugu jirtaa in hal mid lagu siiyo, kan kale aa ka tanaasushid. Markaas miskiinkii maadaama ogyahay la dulminayo, wuxuu ku qasban yahay inuu halkaas xaba qaato. Marka ku qabsa ku qadi maysida ku socoto, laakiin Ilaahay baa ka dambeeya qof kasta oo dadka qarashkiisa ku dulmiya. Hantida aa haysata, Ilahay wuxuu ku leeyahay: walaa tabgi alfasaada fi lard. Hantidaada Ilaahay dadka ina ixsaan ugu samaydid ee aada dadka ku musuq maasuqin, ku laaluushin aa la rabaa. Sidoo kale siyaasadaada aada dadka uga faa'idaysano, markii aa xil qabatid xilkaaga aada dadka uga faa'idaysano ku dhicin, awgaati berri inaad ka tegaysid, aakhirana ay kaa dambayso. Alxadiiu araabicu walcishruun, xadiidka 34aad. Can Abi Saciidin waxaa laga wariyay Alkhudriyi loo nisbeeyey, radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yihi Abu Saciid: qaala samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa ayaa maqlay, macnaa hadalka nabigaan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay nabigoo leh: man ra'aa qofkii arka oo minkum adinka idinka mid ah munkaran, wax munkaroo ah Alla uusan ka raali ahayn qofka arka dad samaynaya, falyugayirhu, munkarkaas ha bedelo, ha tirtiro, biyadihi, gacantiisa ha ku joojiyo. Fain lam yastatic, haddii uusa awoodinna, fa biqalbihi, qalbigiisa, fa bilisaanihi, carabkiisa ha ku joojiyo, ha nahiyo. Fain lam yastatic, hadduusa awoodinna, fa biqalbihi, qalbigiisa ha ka inkiro oo ha dafiro, ha dhibsado. Wadaalika kaas oo qalbigoo laga nacaahina adcafu liimaani, iimaanka meesha ugu hooseysa wey. Rawaahu Muslimun, Imaamu Muslima xadiidkan warinaya. Xadiidkan nabigeena wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna barayaa munkarku inuu heerar kale leeyahay, sida loo suulinayo munkarka, sida loola dagaalamayahay ayaa heerar kale leh iyo qaabab. Kan koobaad waxa weye waa munkar aada awoodid inaad gacantaada ku suulisid. Munkarka haddaa awoodid gacantaada, horta munkarka waa laba qayb. Munkar waxa weye waa munkar iska muuqda oo qof kastoo muslina uu yaqaano. Munkarna waxa weeye waa munkar masaa'il qarsoon ah. Munkarka haddii uu yahay munkar qof kasta uu yaqaano, mathalan zinadii oo kale, maaragtay yani salaadii oo laga tago kale, khamradii oo la cabo, soonkii oo laga tago, waxyaalaha munkarada qof kasta uu yaqaano, qof kastoo muumina ayaa culummo ku ah oo la rabaa inuu suuliyo. Haddii munkarka uu yahay laakiin masaa-isha daqiiqa ah oo qarsoon, dadka caamada ah uma banaana inay ka hadlaan. Maxaa yeelay waxaa dhici karta inay waxaan munkar ahayn munkar u yaqaanaan, waxaa dhici karta wax munkara xalaal inay u yaqaanaan. Waxaa marka qofku uu og yahay In oo ay waxaasi munkar yihiin ayaa la rabaa inaad suulisid. Suulintii marka saddex qaybaa nabigu ka dhigay alayhi salaatu wasalaam. Wixii aad awoodid gacantaada inaad ku zuulisid, gacantaada ku zuuli. Marka waxna qaybo waa qaybo dadka adiga gurigaagii iyo xaaskaagii iyo caruurtaadii iyo dadka aad awoodid gacantaada inaad ku zuulisid, ku zuuli. Wixii dhib kale ka dhacay oo bulshaweynta xaggeeda ah, adiga shaqadaada ma ahan, dowladda a laga rabaa gacantii inay ula tagto. Maxaa yeelay bulshada looguma talagelin inay isfawdayso. Adiga haddaad maanta tiraa waxaan waa munkar, gacanteedaan ku zuulinaya, ee qofkii dhib soo gaaro, adigana qolo kala ku beegsanaysa, qoloba qola beegsanaysa, fawda ka dhacaysa. Marka wixii adigu aa qaba karti oo dadkaagan aad ku kalsoon tahay ee gacanta ku qaban karti, gacanta ku qabo. Haddii gacan wixii ay ka soo baxaan ee gacan waxaa ku zuuli karta aysa ahayn, afka ka zuuliyo, inkir, oo waxaad tiraa waxaas waa baadil, war iska jira. Maxaa yeele munkarka oo lala dagaalamahay oo la sheegahay waajib uu yahay. Waana sidaan u soo kala qaadno wixii oo qof kasta ha yaqaano, muuminiinta dha yaqaan ay ka hadlaan, laakiin wixii masaa'il qarqarsoona qofku inuu u daayo dadka culummada ah, ayagana ay ku dadaalaan. Wixii intaas ka soo hara ee qofku afkiisana uusan ka awoodin, mathalan ba waxaan haddaa ka hadashid waa lagu dilayaa, waa mooryaan halkan qoryo la taagan, ama hane waa munkar oo xabsiba aad gelaysid, laftaada weynaysid, munkaro fara badan oo dadka qurbaha jooga ay la kulmaan, ama xataa waddamada islaamka dhib badan oo ka jira, hadda dowladihii o dhanaaba dictator wada noqde. Haddii oo carabkaagana aada ku taaba karin, gacanna ku taaba karin, waxa kuu soo haray waxa weeye adcafu liimaan, qalbiga ayaa ka nacaysaa, qalbiga ayaad ka nacaysaa. Marka taas intaas weye. Waxaa soo haray marka dadka culummada ah ayaga waajibay ku tahay wixii munkara oo ay awoodaan inaysan ka aamusin. Maxaa yeele munkarka haddii laga aamuso ayadoo la awoodo in la zuuliyo, la sheego, dadkii loo sheego, waxaa imaanaysa Ilaahay caradiisa inay soo degto, in oo dadkaas loo digo oo la nahiyo, wataquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Marka in oo dadkii ay dadka waxa Alla ka raali yahayna u sheegaan, waxa Alla uusan ka raali ahaynna ay u sheegaan waajib weeye, ayagoo maraya wadooyinkaas xikmad. Midda kale, mar kastaba bilxikmati walmawcidati alxasana ayaa la rabaa. Qallafsanaan iyo dhibaato iyo dadka qayba waxaa laga yaabaa qaabka ay u wacdinayaan inay munkarka ku sii fogeeyaan dadka. Intaa waxaa dheer, qof hadday quseeyaan wixii munkarka ahaa, lama rabo in isfadeexaynta, diinteenu ma ogola. Waxaa la rabaa qofka walaalka ah oo muslimka ah haddii qalad uu ku jiro inaad u naseexaydid oo si aan dadka hortooda ahayn aa ugu naseexaysid. Markaasaa Imaamu Shaafici hadaladiisa waxaa ka mid ahaa: man wacada akhaahu siran faqad nasaxahu wazaana. Qofkii walaalkiisa si hoos hoosoo qarsoon u wacdiya waa la taliyey waana qurxiyey. Qofkaasina waxay u badan tahay inuu waxaas kaa qaato. Wixi aad og tahay inay xaq yihiin ama aad aragtay qalad inuu ku sugan yahay, si qarsoon si gooniya ugu sheeg, weliba adoo caqli iyo xikmad isticmaalaysid, qaabka laga maro aad og tahay qofka inuu wax ku qaadanayo u maraysid. Haddii laakiin aad qofkii dadka hortooda, waman wacadahu calaaniyatan faqad fadaxahu washaana, qofkii dadka hortooda qofka ku wacdiyo yiraa waryaa waxaasaa samaynaysa, waxaas jooji, waxaas jooji yiraa, qofkaas waa fadeexeeyey, waa ceebeeyey, waa fool xumeeyey, waa bahdilay. Inuu wax kaa qaataba iska dhaaf, waxaa dhici karta in gacanta isula tagtaan oo dembigii dembi ka weyn halkaas uu ka dhashay. Waa ayadana munkar kale ah qofka walaalka ah inaad dadka hortooda ku fadeexaysid, ayadaa munkar kale ah oo in la zuuliya ah. Marka taas yaan la samayn. Alxadiidu alkhaamisu wathalaathuun, xadiidka 35aad. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuul lahi sala allahu aleyh wasalam, ilah rasuulkiisu wuxuu yidhi: laa taxaasaduu, ha isxasdinina, walaa tanaajashuu, ha isfallisinina, walaa tabaaqaduu, ha isu caroonina, walaa tadaabaruu, dhabarka ha isxijinina, walaa yabic bacdukum, barkin yuusa gadan, calaa bayci bacdin, barka kale ganacsigiisa beeciisa. Wakunuu noqda ahaada cibaadallaahi, ilaahay addoomihiisa u ikhwaanan, walaala ahaada. Almuslimu, qofka muslimkaahi, akhulmuslimi, muslimka walaalkiisa weeye. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yakhduluhu, ma hoojiyo oo cadowga ugama tago, walaa yakdibuhu, been uma sheego ama kuma beeniyo, walaa yaxqiruhu, ma yaso. Attaqwa, alla kacabsigu, haahuna, halkan ayuu ahaaduu yiri nabigu alayhi salaatu wasalaam. Wayushiiru, nabigu waana ishaarayay, ilaa sadrihi, xabadkiisa, halaatha maraatin, saddex jeeruu laabtiisa nabigu ishaarayo, taqwadu halkan ayay ahaatay. Bixasbi imri'in, qofka waxaa ugu filan Min ashari, xumaan iyo dembi waxaa ugu filan, an yaxqira, inuu Liido, akhaahu, walaalkiisa, almuslima, muslimka ah. Kullu lmuslimi, muslim oo dhan, calalmuslimi, qofka kale ee muslimka korkiisa, xaraamun, xaaraam ayuu ka yahay, damuhu, dhiiggiisa inuu daadiyo, wa maaluhu, xoolihiisa inuu qaato, wa cirduhu, sharafkiisa inuu meel uga dhaco. Rawaahu muslimun, xadiidkaas imaamulmuslima wariyey. Xadiidkan wuxuu ka mid yahay axaadiidta aad aad iyo u waaweyn, aad iyo aad u waaweyn ee islaamka waxyaalaha anfacaya aakhiradooda iyo adduunkooda uu nebigu ku baraya calayhi salaatu wasalaam. Kow, nebigu wuxuu naga nahiyey xasadka, inaan isxasadno, maxaa yeele xasadku waa wax aada u xun. Xasadkuna xasanaadka iyo acmaasha dhan ayuu baabi'iyaa. Qofka xasadkaahina dhibaato kama baxo. Waxa weeye qofka xasadkaahi daqiiqad kasta ama maalin kasta wuu naxayaa, maxaa yeelay mar wuxuu arkayaa qof gaari gatay, mar wuxuu arkayaa qof shaqo fiican helay, mar wuxuu arkayaa qof xaas fiican guursaday, mar wuxuu arkayaa qof shaqo maaragtay carruur u dhashay, mar wuxuu arkayaa laba isjecleed oo maaragtay laba heshiiso isdirisaneed. Yacni mar kastaba wax uu ka naxuu arkaya, maxaa yeele xaasidku khayrka dadka lama jecla. Marka xasadka wax xun weeye, dhibaato weye, khatar weye, inaan iska ilaalina weeye. Xasadka waxaan ka mid ahayn haddii aad qof wax fiican ku aragtid, mathalan ba aqoonaad ku aragtay, akhlaaq wanaagsana ku aragtay, markaasaad jeclaatay inaa iyadoo kale heshid, kamashaa la yiraahda iyo majaarsi, taas dhib ma leh. Luqadda carabigana xasad waa loo isticmaalaa, laa xasada ilaa fitnan, xadiidku waa tuu ahaa. Marka waa kamasho ama jeersi, waxaasoo kale inaa heshid. Laakiin xasadka caadiga waxa weeye inaad jeclaatid qofkaas waxaas inuu waayo weye. Qodobka labaad, nabig wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, ganacsiga ha isku fallisinina. Oo fallisaadda waxa weeye qof inuu yimaado yiraahdo shaygan in la yiraahdo mathalan shaygan waa imisa, la yiraahdo waa $100. Qof kale inuu inta yimaado yiraahdo anaa 110 bixinaya, asagoo uga jeeda markaas inuu dadka qiimaha ku kordhiyo ee aan asagu shaygaa doonayn. Hadba markii kii kale hadduu yiraahdo 110 aan bixinayaa, inuu yiraahdo 120 aan dhiibaya, qiimaha kale inuu ku kor yeelo asagoo doonaya. Kan xoolaha iskale ha is ogaadeen ama yaysa is ogaan, falliskaas lama ogola, waa xaaraan wey. Tabaaqudkana inaa isu carootaan oo cuqdad isku qaadaan oo isnacdaan oo iskaraahiyeysattaana nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Tadaaburkuna dhabarkoo la isxijiyo, oo waxa weeye dhabar isxijinta macnaheedu waxa weeye in quluubtii ay kala jeesato, dadkii sidii laba qof oo dhabarka isxijiyey inay quluubta kala jeediyaan oo qofba qofka kale ka sii jeesto oo ay isnacaan, taas ayay noqonaysaa. Haddana nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxyaalo dhan waa wax maslaxadda bulshada iyo isku xirkeeda iyo isjacaylkeeda ku saabsan. Nabigu wuxuu leeyahy walaa yabic bacdukum calaa bayci bacdin, barkiin barka kale ganacsigiisa beeciisa yuusa gadan. Tusaale qof walaalka ah ayaa yimid, mobile qof ka gatay, tusaale weeye, shay kastuu noqon karaa. Mobile ka gatay, wuxuu ka siiyey $100 uu ka siiyey. Markii boqolkii uu ka siiyey ayaa waxaa tiri qofkii alaabta iska lahaa markuu ka gatay hadde oo boqolkii ka siiyey, aad tiri war anaa boqol iyo intii aan ikhtiyaarka u lahaa beeci laga laaba karay, waxaa tiri aniga 120 ku siinaya ka cesho. Markaasaad ku dulgadato, qofkii yiri bes waa ka noqdo beeci, lama ogola. Marka inta la gorgortamayo 100 iga sii, maya 90 aan dhiibaya, ama ule 100 aan dhiibaya, kana ule 120 aan ku rabaa, gorgoradaas inta la gorgortamayo waa soo geli kartaa. Laakiin hadday heshiiyaanna lama ogola, ay ku heshiiyaan intaas inay dhiibaan inaad ka gadatid, marka lama ogola, maxaa yeele cuqdada kala dhalanaysa, isnacay baa ka dhalanaya, in la isku dilaa dhici karta. Qodobka saddexa ku xiga wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, war addoommaha ilaahayow walaala noqda. Haa, maxaa yeele dadka muslimiinta ah midba midka kalu walaal u yahay oo ma dulmiyo. Dulmi inta ula soo qasdo noocyada dulmiga uu leeyahay oo dhan kuma dulmiyo, hantidiisa kama dulmiyo, gurigiisa iyo reerkiisa kama dulmiyo, isagiyo xaaskiisa iskuma diro, isagiyo awlaadiisa kama fasahaadiyo, kama khayaano hanti, been kama sheego, dadka kuma diro, ma ceebeeyo, dulmi nuuciis kulama kaco. Dhan kalena nabig wuxuu ley calayhi salaatu wasalaam, ma hoojiyo walaalkiis oo cadow uu ku dhegan yaho haysto, uuna ka fuji karo ogama tago. Kuma beeniyo walaalkiis muslima, yacni been kama sheego, been uma sheego, hadalkiisa kuma inkiro, oo macnaha hadalkii saxda xaqiiqada asagoo ka waramaya kuma inkiro, kuma beeniyo. Mana yaso, ma Liido. Liidid wax la yidhaahdo qofka xaqiraadu waa dembi weyn sida soo socota. Markaasa nabigu wuxuu na tilmaamay calayhi salaatu wasalaam alla kacabsigu qalbiga inuu ka yimaado. Marka qalbiga nabigu meeshan wuxuu u tilmaamayaa hadda xaqiraadda iyo liididdu qalbigay ka timaadaa. Qalbiga marka alla kacabsi hadduu ku jiro, qofku dadka ma yasayo.
Haddii Alla ka cabsi uusan ku jirinna, waxaa imaanaya in la isyaso. Markaasaa nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, qalbiga cabsida Allah ku jirta, qalbiga aan cabsi ku jiran yasida ka dhalanaysa. Yasidana natiijadeedu waxa weeye qofka waxaa dembiba ugu filan iyo shar oo wax dambaba uusan u baahnayn ee ku filan inuu ku cadaab tago inuu walaalkiis muslima liido. Liididda marnaba lama ogola. Qofka muslimkaahina qofka kale waxaa ka xaaraama xoolihiisa inuu qaato, dhiiggiisa inuu banaysto, sharafkiisa inuu duro, oo macnaha dhiiggiisa inuu daadiyo sina uu ku daadiyo lama ogola, xoolihiisa inuu qaato sina uu ku qaato lama ogola. Waxa weye maanta ammaanadii dhuntoo aad ayaa la isu dhacaa. Qofaa qof aaminaya, ganacsi uu ku darsanaya, geb uu la siinaya ama khayaanaya, markaasuu sheeganaya inay xoolihii baabeen inta jeebka ku ritay. Midaa laba qolaa ayuu ta wada gelaysa, maadaama aysan waxda kala qoranayn. Midaa geb siinayoo leh haddii haye yaa idacwey kara, Ilaahay uu halmaamay. Midaa xoola ka aroorinaya dadoo le ganacsi aan ku gelayna dam. Waxyaalaha hadda la sheegayo dadka masaakiinta la dhacay sida forakiska iyo waxaasoo dhan, dadka wax dhacaya, wax khayaanaya, ayuutooyinka dhacaya, ganacsiga dhacaya, dadka khayaanaya, ammaanada khayaanaya, Ilaahay subxaanahu watacaala ayay halmaameen, walaaltinimadka islaamka ay halmaameen, cayr iyo faqrigana ku dambay doonaan iyo khaatimo xun, waxayna ka arki doonaan guryahooda iyo ilmahooda iyo xaasaskooda. Sidoo kale qofka cirdigiisuu nabigu ley alayhi salaatu wasalaam iyo sharafkiisa ayaa qofka ka xaaraana, inaad caydid, inaad xamatid, inaad dacnisid, inaad wax ka sheegtid, inaad liidid, waxaasoo dhan maantao dhan waa ka xaaraam. Ilaahay ha naga dhigo bulsho isjecel, iscaawisa, isu kaalmaysa, aan isyasin, inta laga reebo o dhan ka reebtoonta, inta la faro wanaagana samaysa. Intaasaan casharkeena ku koobayna, wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.